Horta been kuu sheegi mayo, wallah waa iga dab. Labadaba markii aan waayey ba horta miyirkii igu soo degayba oo Fiiri, qofku markuu tartartan ku jiro miyir male, soo ma ogid?
Awal xagu kaa jira?
Nasteexada ugu fiican oo lagu siiya xataa ma qaadanaysid. Taada kuuca dadku iyagoo ujeeda inaysan guulaysanayn, xataa mar qaarkood adiga oo markaa xisaabtanto ujeeda xataa inay guuldaro aad guuldaraysanayso ayaa baashan moogta hadda waa iska khamaar weeye. Yani adaa isu riisan garaynayo oo adaa sababaysanaya waxaad ku guulaysan karto. Laga yaaba marka waxyaabaha guuldarada keeni kara oo dhanba inaad iska indhatirto, laakiin markaad aad guuldaraysato labada jeerba, been kuu sheegi maye, anoon muddo seexanin ayaa hurdadii ugu badnayd. Hadda markaan Puntland ka soo tegey, waxaan marinayaa markii aan doorashada markaan ka baxay 2 wiig waa hurda, waa jiif, waan seexday. Yani qalla waxaa igu jirtay hurda la'aana oo 5 sano ah.
Shantii sanaad.
Marka shantii sano aan soo taagnaa ilaa labada iga kaafisay. Sidoo kale markaan aan kasoo tegayey, aan habeenkii doorashadu dhacday hurdo fiican oo aan seexdo waxa iigu xigtay habeenkii nala ka guulaystay, laga guulaystay. Haddana noloshayda hadda aan ku jiro sida aan ugu faraxsanay maray kartid. Yani mararka qaarkood waxaan israacdaa labada jeerba markaan kasoo tegay waxaan lahaa Ilaahay baa ma galay sida biniaadanka wixii Ilaahay kuu gartaa ku wanaagsan. Waxaa laga yaaba inaad u qabto guul darro adiga guul ku ahaa jiro wanaag, in wixii qadarta ee aad aqbasho Ilaahay waxa uu kuu qorayna. Haddii Ilaahay caafimaad darro kuu qoray, iyada yani ay kugu jirtaa dantu. Ilaahay kuu gartaa ku wanaag. Marka anaba hala ekaatee guuldarradaasi wax ifeetaah iyo wax intaasoo kale ah oo negative oo igu reebtay ma jirto.
Daqiiqadihii aad fadhiday hoolka xoogaa wax naxdin yarna ma dareentay, ra'iisul wasaare?
May, aniga fiiri, tii hore anaa tanaasul waad ogeydo wareeg labaad aad uga shaqeeya doorashadaas. Haddii qof ka soo shaqeeyey waxaan oran kara aniga madaxweynahaygii aad baan uga shaqeynay. Weliba anigu aad baan ugu dadaalay doorashada in dalka gudihiisa ka dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo. Waxaan kaloo aad ugu dadaalay, waa la socotaayo, in doorashadaasi aan ka reebo wixii warlords ahaa, laakiin in dadka aan lahayn good moral compass-ka, dadka aan wanaagsanayn oo dhaqanka xun, iyana inaysan soo gelinin doorashada. Waxaas o dhan baan ku dadaalay. Marka anigu markaa waxaan ahaa nin hala soxo lahaa baarlamaan fiican oo aan warlord lahayn, baarlamaan fiican oo dad aan moral compass wanaagsan aan lahayn oo dadka yani dadku xumaanta ku yaqaanaan in laga saaro, baarlamaan fiican soo baxo ayaan ku fakarayay. Laakiin waxaasoo dhan wax aniga dantayda ku jirta ma ahayn oo codad siinaya may ahayn.
Waa tahay. Dhanka wadaniga, maadaamaad tiri dee intii aan xoogaa yar weynaaday waa dhanka wadaniga soo janjeera, bal hal heesoo ka mida kuwa wadaniga oad ugu jeceshahay oo markaaad jaaniska leedahay aad yar dhegaysato.
Hal hees waxaa jira mathalan oo anaadu jeclahay oo ka hadla wacyiga Soomaalida aada uga hadli jiray oo Allah u naxariistee uu qaadi jiray, loon jiray Cabdi Maxamed Amiin, oo heesta yani waxay ka hadlaysay waxyaabo yani dadka Soomaalida taabanaya. Mathalan waxaa uu leeyahay: "Dadkii nala gudboona dayaxuu u guure, nin qabiil gargaarsaday ma la gaari maaye, ma la gaari maaye, guulaystayaalo, guulaystayaalo, gediga wada, gediga wada, gediga waday waday wada." Qasidan wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa dad yani gumaystayaashan cusub oo yani hadda mathalan waataan idhaahno AMISOM iyo balaaye iyo mataqaanaa beesha shanaad iyo wuxuu leeyahay: "Isticmaarka guuriyo midka haatan soo galay, wixii nala gudboona kaga gaabsan mayne." Waa colonialism wuxuu ka hadlaya, colonialism waxa la yidhahdo a neo colonialism, yani gumaysigii hore iyo kan dambe buu ka hadlay. Marka yani waa hees cajaa'iba, ma garatay? Allahu naxariistay ninkaasoo runtii nin qaali ah, wadani ahaa oo Soomaalida aad u taqaana, Cabdi Maxamed Amiin ba kamid ah heesihiisa.
Laba shaqo ayaad soo qabatay oo Soomaaliya aad ka soo qabatay lal culculusa. Labadaas shaqo marka isbarbar dhigtid, maadaama adigu aad aqoon badan u leedahay oo labadiiba aad kasoo shaqaysay, keebaa fudud markaad ra'iisul wasaaraha ahayd iyo markii aad madaxweynaha Puntland ahayd? Tanaa fudud markii miisaan la saaro.
Aniga waxaa i fududay tii ra-iisul wasaaraha buu sheego, ma fahamtay? Waxa weeye midna dee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dhan baan ahaa, midna waxaana nin reerkiisa ku dhex jira. Marka maamul marka aniga waxaan idhaahdaa horta siyaasadda Soomaalidu waa debdemis, ma garan? Yani waxa weeye fire fighting, mataqan waxa la yidhahdo. Halkaana wax ka dhaceen, xaggaana dhacay. Ma ogtahay qofku maba helayo fakar mar aad inta fadhiisato aad ku fakerto, saacado lagu siiyo inaad wixii aad dalka u qaban lahayd aad waqti u hesho. Marka always debdemis baa ku jirtaa, halkaana wax ka dhaceen, halkaana shaqadaa dhacday, reer hebel baa isqabsaday, ciidan baa halkan jooga. Yani waad garan kartaa, waa iska debdemis, ma ogtahay? Yani siyaasad saxa oo fiican oo qofkuna nasan karo, shaqo fiicanna qaban karo, dee Soomaaliya maanta kama jirto. Marka fire fighting bay iska ahayd labaduba, laakiin waxaa aniga ila dhib yaraa tii aad Soomaaliya ku dhex jirtay oo garatay oo ra-iisul wasaarahaba aniga ila dhib yaray, ma garatay? Puntland baa ila dhib badnay.
Qofka Puntland jooga oo madaxweynaha ahi naar buu ku jiraa, waa cadaab. Hurdo fiican ma helaysid. Askari baa halkan ka gadooday, halkan dagaal baa ka dhacay, mataqaanaa, laba reer ba halkan isku laayay. Yani qofku wuxuu ku jiraa waa shido, ma fahamte? Wax hadda loo mataqaana loo xiisi karo aniga iima muuqdaan. Runtii haddaan runta kuu sheego, nolosha private-ka ahi waa nolol wanaagsan.
Siyaasadda ma kusoo noqonaysaayo musharax iyo xilal kale iyo jagooyin kale ma rajo ma ka qabta?
Wala hadda aniga ima qorshaysna, yani waqtigan dhow hadda ah, laakiin de you can say never, ma ogtahay? Ma oran karo ma dhacayso, ma oran karo, laakiin hadda sida aan ahay baan ku fiicanahay oo aan ku wanaagsanahay oon ka jeclahay wixii hore ahay.
Wax kaa qaldamay intaa Puntland joogtay oo is leedahay leelahay fursad un maalin un aad dadka u sheegtay waxa iga qaldameen ha laga raali lahaado, ma jirtaa?
Buuggaygaan ku sheegi doonaa markuu soo baxo, akhrista